Saaxiibayaal, jimco wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee Garyaqaan. Sidaa ogtihiin, baryahan hadalhaynta Garyaqaan aad bay u yaraatay. Dadka qaar markii la eego baraha bulshada, muuqaalo islamarkaana been abuur ah ayay ku faafinayaan, kuwaas oo la xiriiro ama muuqaaladaas oo ka turjumayaan in Garyaqaan la sii daayo. Laakiin Garyaqaan lama sii daanin, weli waa uu xiran yahay. Xirnaashiis markii laga soo tago, qaar ka mid ah dhalinyarta celebrity-ga ah, si gaar ah aalad TikToka laga garanayo sida Daahir Calasow ku la mid ah, waxa ay sameynayaan ama u hagaajinayaan Garyaqaan been abuur islamarkaana tiro badan, taasoo la xiriirto dembiye islamarkaana isaga u gelin iyagoo u yeelayaan. Waxaan rabaa muuqaal Daahir Calasow uu leeyahay oona hadlaya arrinta Garyaqaan oo aada u yar inaan isla daawano.
Qof caana marka la xidho, dadku taageerayaal buu lahaa, waxay u baahan yihiin in update laga siiyo, soo ma alaqala.
Marka maxaad go'aansatay ninkii haddii laga hadli waayo arrinkiisa?
Hadalka waa ku soo wadaa, dhegeyso marka.
Ha?
Saa hadday dhacdo, waxaan rabaa caawana kaga warramo. Ninkan dowladda Maraykanka kiis weyn oo ka weyn ee waxa ay dadka sheegayaan oo sharci la'aan iyo ay ku haysataa. Ayaan horena markaa keeni weysin, anaa soo aruuriyey xogtii oo keenay ninkan meeshuu ku xiran yahay wax walba. Haddana waxaan kuu sheegayaa ninkan 12-ka bisha January sanadka soo socda 2026-ka ka hor maxkamad lama keenaayo. 2026-ka 12-ka January ay maxkamad soo saarayaan.
Okay, imse bilood baa ka hadhay?
Tiri xisaabi.
Manoo xisaabiya, guys. Berri marka lasoo daayaa rabaa wejiga inay Daahir kaga dhacdee. Waad duubaysaan, guys. Xilmaa lasoo daynaya baa tiri?
Soo day maaha.
Maxkamad buu leeyahay.
12-ka bisha January waxaan information ku helay 2026-ka inuu maxkamad leeyahay, 6 months kadib.
Waa 6 bilood, adii 7 bilood bay ku dhow.
Okay.
7 bilood kadib uunbuu ninkaasi maxkamad yeelanayaa baa tiri.
Waxaan malaynayaa Daahir muuqaalkiisa inaad si fiican u daawateen. Daahir waxa uu leeyahay Garyaqaan arrinta lagu haysto waa arrin ka weyn. Waxaa leeyahay waddanku si sharci kusoo galay iyo ciidamada ICE baa qabteen iyo wayba ka weyn tahay oo dembiye weyn ayuu galay. Talow muxuu noqon karaa qaladka intaa la eg ee Garyaqaan waqtigan u xiran yahay ee islamarkaana lagu haysto ama loo haysto? Dadku aad bay u yaaban yihiin. Garyaqaan iyo Daahir Calasow waa dad walaalo ah oo hal reer ah. Haddana wiilkaas Soomaaliyeed ee xiran ee maanta qof kastoo ay ishayeen maanta uu garab taagan yahay, laakiin sababta ka dambeysa in ilaa haatan Daahir Calasow ka hadlaasiyahay oo beene islamarkaana uu ka faafinaya iyo waxyaala islamarkaana aan jirin. Waxaan rabaa horta marka koowaad inaan taa arrin taa ayada ah niga jaahil bixiyo oo sababta markaas Daahir Calasow uga hadlaya Garyaqaan uu dembiyada weyn ugu sameynaya muxuu yahay. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa been waxyaalaha haatan uu ka sheekeynaya. Garyaqaan lawyer baa loo qabtay, waa uu xiran yahay, waa runtaa ayada ah, waa la soo sii daan doonaa oo arrintiisa meeshuu ninkan sheegaya ma jirto. Laakiin Daahir Calasow sababtuu ninkaasi dembida ugu oogiyo weyn ee bulshada u nacsiinaya waxa weeyaan isku reer weeye. Maadaama aala TikToka qabiil qabiil wax lagu ciyaaro, wuxuu rabaa dhalinyarta giftirada ah ee aala TikToka lacagaha ka bixiyo in wuxuu rabaa isagoo kelix uu haysto. Garyaqaan ma necbana, laakiinse sababta micnaha uu sidaa u leeyahy waxa weeyaan oo Garyaqaan inuu u xirnaa u jecel yahay, wuxuu rabaa markuu game soo fadhiistay in loo ciyaaro oo reerkiisa isagu kelix ah in laga aqaano, caan uu ka noqdo ayuu doonayaa. Wax kale oo ninka u haysto ma jirto. Taana markii xag loo eego, waxaad dareemi kartaa inay tahay xasnimo cad oo muuqdo, qof kastana uu dareemi karo. Garyaqaan Ilaahay subxaanahu watacaala ha kasoo sii daayo gaalada islamarkaana gacanta ugu jiro. Inkasta oo reerkiisu ilmo adeeradii ay garab taagan yihiin, hiil iyo hoo intaba lala garab taagan yahay, haddana waa uu xiran yahay oo weli micnaha lama soo fasixin. Wiil TikToka inta badan sanadii ugu dambeeyay soo galay oo Gurceel yiraahdo, waxaa arkay inta badan ka hadlayo ninka Garyaqaana waa lasoo sidaayay, isagoo soo qaadanayo muuqaalada hore islamarkaana uu lahaa. Ninkaas xumaan kama wado oo sida Daahir Cabdulla Calasow oo kale ma aha ee laakiin muxuu jecel yahay? Wuxuu jecel yahay.
Gariiqaan maadaama cadow uu leeyahay, cadowgiis inuu ka buuso oo uu dhaho ninkaas waa lasoo sii daayey, ma xirno. Laakiin wax kasta uu asxaabta islamarkaana Gariiqaan ku farxad gelinayo markuu soo saaro, Daahir Calasow waa habeen ku xigta muuqaal soo furanayo, isaguna dadkii islamarkaana ehelka la ahaa wiilkaas Gariiqaan ee xiran ayuu niyadii ka dila. Oo arrin runtii lala yaabo, wiilaa walaala tihiin oo dad aas ku xigtaan, Soomaali waa reereer iyo qabiileh, inaad daba taagnaataa oo mar kasta aa ka hadasha wax wanaagsan maaha. Daahir Cabdulla Calasow reerkiisa uma wanaagsana, reerkiisa uma wanaagsana, Soomaali Maxamedna uma wanaagsana, ilmaha isaga u dhalayna uma wanaagsana. Maxaa sidaa u leeyahay? Waxaa sidaa u leeyahay waxa weeyaan, hadduu reerkiisa u wanaagsan yahay, Gariiqaan baa walaalkiisa ahaye, wuu garab istaagi lahaa oo kumanaan kuna Gariiqaan maanta garab taagan ee xabsiyada ku booqanaya, ee looyarada u qabanaya, ee lacagaha ku bixinayo qayb ka ahaan lahaa, hadduu reerkiisa jecel yahay. Hadduu Soomaali Maxamed jecel yahayna, colaadan taagan ee aan dhammaanin ee kicin dadweyne iyo qabiilada la isku dirayo ayuu iska daan lahaa oo Soomaalinimada ayuu noqon lahaa. Wuxuu noqon lahaa oday Soomaaliyeed oo muwaadin ah oo runtii dalkiisa jecel buu noqon lahaa. That is why micnaha Soomaalida uu jeclaan oo u xukminayo. Waa midda xigtay, ilmihiisa ma jecla. Muxuuse ilmihiisa ku jeclaan? Ilmihiisa wuxuu jecleen, ilmihiisa wax wanaagsan umuu sameynin. Maan Daahir Calis maanta gurigiisa kama bixi karo. Gurigiisa waxaa ku agtaala meel beer ah. Beerta ayada ah waa la waardiyaa oo ciidan baa waardiyaa beertaas. Ninkan dhibaatuu sheegtay in beerta uu soo galo, beertaasuu soo geliyaa, lives kasoo dhex geliyaa, lama taaban karo. Beertaasuu ciidan alaabis isku ilaalinaya, ma kasoo dhex bixi karo. Gurigiisana kama soo dhex bixi karo. Hadduu kasoo baxna beertaasuu aadiya, banaan iyo maqaxyad la fadhiisa. Xitaa isagoo Yurub joogo ma samayn karo, maba awoodo, aad buu cabsanaya. Soomaaliya ha sheegin, wadamada kale Africana haba sheeginba, iyo meel kasta oo Soomaaliya ay degto. Soo marka ilmihiis muu helino maanta in la wiilkaas ama gabadhaas Daahir Cabdulla Cali sobaa dhalay runtii ma ahaan doonaan dad isla markaan la jeceli, ma ahaan doonaan bulshadaas farxad ku dhex heli doonaan, si kastoo isla markaan wanaagsan yihiin, because magaxxumada yaa usoo jiiday, sharaf dhac yaa u keenay. Aabbahood wuxuu markasta ka sheekeeyaa gabdhaha Soomaaliyeed cooradooda iyo xumaanta isla markaana ay leeyihiin. So marka qofka noocaas oo kaleeta, do you think in waalid ilmihiisu uu farxad ku noolaanayo? Ma ilama aha kulli. So marka Daar waxaan leeyahay inuu isbedelo oo dadka faraha ka qaado ayaa micnaha runtii ku bogaadinaya. Aad buu muuqaalka saaxiibka laga dhalaaday. Intan ayaan kusoo gabageynayaa. Haddii ay tahay daawada markii koowaad waa channelkan ama muuqaalkii ah soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad channel kusoo biirto, lagama laha channelkaadii, kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.